Dowladood oo saameynta ku leh adduunka galbeedka, intee ayay ku yeelan kartaa saameyn Israa'il marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee hadda gobolkaasi ka dhacaya, xilli Bariga Dhexe xiisadiisu ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa? Dhowr dal oo kale oo wadamada Yurub ah ayaa sidoo kale qorsheynaya saacadaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladda Falastiin, iyadoo dowladaha Carabtu ay markan u muuqata in ay Israa'il ka dhaliyeen mid ka mida goolashii ugu cajiibsanaa ee xagga diblomaasiyadda. Maxamed Binu Salmaan ma aamusnaanta ayuu ku shaqaysanayaa? Dowladda Sacuudi Carabiya kaalinta arrintan ay ku leedahay ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa haddii guulaha saamaxo. Muxuuse ka dhignaan doonaa aqoonsiga noocaana oo dowladaha galbeedka ay hadda u kala ordayaan inay aqoonsadaan shacabka dhibaatooyinka wajahaya ee Falastiin dowladnimadooda? Mase ka dhigan tahay Maraykanka oo arrintaasi ka soo horjeeda in ay wax macnaha samayn karayso guud ahaanba tallaabooyinkan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa, innagoo xagal kasta ka eegi doona saameynta ay ku yeelan karto dhinac walba aqoonsigan iyo weliba waxa laga fili karo dowladda Maraykanka marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha bahwadaagta istaraatiijiga la ah waddankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in Daanta Galbeed uu ku dari doono dhinaca dhulka Israa'il ay hadda maamusho, isagoo arrintaasi uga jeeda tallaabo uu kaga jawaabayo dhacdooyinkan isi soo taraya ee aqoonsiga dowladda Falastiin. Waxa uu yidhi: "Marnaba suuro geli mayso in aan aqbalno tallaabooyin noocaana, innagoo quwadda iyo awoodda aan leenahay ay xoogaysan karaan." Haddii Israa'iil ay ku dhiirato in ay Daanta Galbeed si toosa ay u laqdo, maxay ka dhignaan karaysaa tallaabooyinkan ay qaadayaan dowladaha galbeedka iyo qorshaha Carabtu ay gadaal ka taagan yihiin ee Maxamed Binu Salmaan uu riixayo? Barnaamijka ayaan eegi doonaa hadalka ka soo baxaya Netanyahu iyo weliba dooda weyn ee hadda uu miiska soo saaray oo la leeyahay waa mid walaac leh marka la fiiriyo xaaladda gobolka uu dhex maquuranayo. Hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad sanad kadib waxa ay shaaciyeen warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan sida loo qaarajiyey hogaamiyihii kooxda Xisballah ee waddanka Lubnaan, Xasan Nasrallah, hanaanka qorshaynta iyo weliba cidda ka dambaysay xogta ninkaasi in la keeno iyo qaabka dhulka hoostiisa loo geliyey qalab GPRS ayaa noqday mid hadda ama kaag leh sida arrintan ay u dhaceen. Kaalinta uu ku lahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa sidoo kale aada loola yaaban yahay marka la fiiriyo qaabka hadda doodan ay u taagan tahay. Akhyaarta nala socotay, waxaan eegi doonaa weerarkii ugu dambeeya ee maanta magaalada go'doonsan ee ku socda, khasaaraha dadka soo gaaray ilaa iyo inta la ogyahay, dhimashada inta ay gaartay iyo weliba guud ahaanba xaalka gobolka Bariga Dhexe sida uu yahay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada akhyaaray, YouTube-ka subscribe saar oo share gareeya, saaxiibadeenna la wadaaga muuqaalkan. Aad baan mahad idinkaga hayaa arrintaas. Ka Bariga Dhexe ayaa isbedelaya marka la fiiriyo qaabka dowladaha waaweyn ee hadda tillaabooyin u qaadayaan. Israa'iil ayaa u muuqatay inay ku jirto ciriiri siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo xitaa taabanaya amnigooda, kadib markii dowlado waaweyn oo bahwadaag la ah dalka Maraykanka oo ay xulufo hoose yihiin Israa'iil ay hadda ku dhaqaaqeen tallaabo aan u qurqurtami karin marka la fiiriyo Tel Aviv iyo nidaamka uu garwadeenka ka yahay Benjamin Netanyahu. Dowladaha Austraaliya, Canada iyo dalka Ingiriiska ayaa si cad oo dhammaystiran ugu baaqay aqoon, ugu sheegay ama caddeeya baa layidhi inay aqoonsadeen dowladda Falastiin oo si rasmi ah wixii hadda ka dambeeya ay ula macaamili doonaan. Saatee tallaabadaasi aad ayay uga caraysiisay Israa'il. Wargeyska lagu magacaabo Ra'yulyoom ayaa qoraya dowladaha Britain, Australia iyo Canada ayaa maanta oo Axada si rasmiya u aqoonsaday baa layidhi dowladda Falastiin. Sidoo kalena wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Portugal ayaa xaqiijisay in dalkeeda uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga rasmiga ah saacadaha soo socda.
Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hadda wajahaya dacwad maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ayaa waxa ee ku saabsan dagaalka uu magaalada go'doonsan ka wada ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay iyo aqoonsiga Falastiin mid halis gelinaysa, buu yidhi, jiritaanka nidaamkiisa. Waxaana uu ku tilmaamay aqoonsiga mid abaal aan macquul ahayn siinaya kooxa argagixiso ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uga jeedaa kooxahaasi dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee hadda gobonnimada u diriraya. Netanyahu waxa uu caddeeyey in Israa'iil weli ay sii wadi doonto dagaalka xooggan ee lagu gaaraya, buu yidhi, guul kama dambaysa, loona la doonayana in lagu baabi'iya, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga, islamarkaana lagu soo celinayo dhammaan maxaabiista lagu haysta magaaladaasi. Waxa uu ballan qaaday in uu golaha Qaramada Midoobay uu ku soo bandhigi doono waxa uu ugu yeeray runta dagaalka cadaaladda ah ee Israa'il iyo aragtida nabadda ee ku dhisan, buu yidhi, xoog wax ku raadinta. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay qoraal uu soo bandhigay baraha bulshada in dalkiisa uu si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Falastiin si loo soo nooleeyo, buu yidhi, rajada nabadda iyo xal laba dowladooda. Waxa uu sheegay in Britain ay maanta ku biirtay in ka badan 150 dal oo horay u aqoonsaday Falastiin, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah hogaamiyaal ka tirsan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain waxa uu carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee kooxda Xamaas aysan mustaqbal ku lahayn ama wax doora aysan ka qaadan karin maamulka ama amniga magaalada dagaaladu ay ka soconayaan. Waxaa la xaqiijiyey sagaal dal oo ay ku jiraan Faransiiska, Britain, Australia, Canada, Belgium, Luxemburg, Malta iyo weliba dhowr dal oo kale inay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda aqoonsiga Falastiin ka hor shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo la filaya dhammaadka bishan in lagu qabto magaalada New York ee dalka Maraykanka. Marka uu dhammaado shirkan, Falastiin waxay heli doontaa 147 dal oo ka mida 193 waddan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsaday. Aqoonsiga Britain iyo Faransa kadib, Falastiin waxay yeelan doontaa taageero afar ka mid ah shanta xubnaha ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wadamadaasi oo kale ah Shiinaha, Ruushka, Britain iyo weliba dalka Faransiiska. Marka laga yimaado arrimahaasi, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa qorsheynaya in uu Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, oo ah meesha dowladnimada Falastiin laga aas-aasayo, uu ku daro nidaamka Israa'il, islamarkaana ay si dhammaystiran u laqaan. Telefishinka Al-Jazeera.